Dejinta qorshe haddana laga yaabay inuusan dhaafsiisnayn dhowrka maalin ama dhowrka toddobaad ee ugu horreeya sanadka, kadibna oo uu qofka ku laabto caadooyinkii iyo dhaqamadii uu rabay inuu ka takhaluso. In qorshe la dejiyo, inaad buug soo iibsato oo aad ku qorto qodobo aad isleedahay waad jeclaan lahayd inaad sanadkan samayso, wax weyn ma aha oo qof kasta ayaa samayn kara. Laakiin waxa lagu kala duwan yahay ayaa ah in qofku la yimaado ujeeddo cad oo ay la socoto fulin. Haddaba, ma isweydiisay sanadadii la soo dhaafay 2020kii iyo 2021kan hadda soo dhammaaday, waxaad dejisay qorshooyin kala duwan. Haddaba, maxaad xaqiijisay oo kuu hirgelay? Haddii aadan xaqiijin oo aadan ka rumayn ujeeddooyinkaas, bal isweydii maxaa keenay inay kuu hirgeli waayaan? Waxaa iska cad inaad daawatay muuqaalo ka hadlaya dejinta ajendayaasha iyo qorshaha sanadka cusub. Sanad cusub, shakhsiyad cusub. Waa markii aad dib isku cusboonaysiin lahayd. Waa markii aad dib u cusboonaysiin lahayd meel kasta oo noloshaada ah, si aad uga dhigato 2022 sanadka ugu fiican noloshaada. Ka bilow inaad isweydiiso hadda xaggeed joogtaa, kadibna diiradda saar meesha aad rabto inaad aado sanadkan. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa qaab cusub oo xoog leh oo aad sanadkan 2022 aad uga dhigan karto mid cajiib ah. Subscribe ku dhufo oo nagu xirnow si aad u hesho muuqaalo waxtar leh. Haddii aad taqaan qof uu anfici karo muuqaalkan, fadlan la wadaag iyaga. Aniga shakhsi ahaan ma aaminsani inaad qorshahaaga, hadafyadaada, yoolalkaaga dejisato sanad bilowgiisa ama inaad la sugto sanad. Haddii aad u baahan tahay inaad isbeddel la timaado, haddii ay kaa go'an tahay inaad noloshaada wax ka beddesho, inaad ka hor timaado oo aad joojiso caadooyinka xunxun, inaad hadaf yeelato, inaad hami yeelato, inaad yool iyo ujeedo yeelato, iyo inaad riyo yeelato kana rumayso. Qasab maaha kumana xirna inaad la sugto inuu sanadku kuu dhasho ama inaad bil la eegato oo aad tiraahdo bil hebel ayaan qorshe noocaas ah la iman doonaa. Waxaad u baahan tahay inaad waxaa maskaxdaada ka saarto. Waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad hadaf, yool ama riyo aad yeelato kana shaqaysiiso inaysan ku xirnayn inaad tiraa sanad hebel ama bil hebel ayaan samaynayaa. Waxaad u baahan tahay inaad lahaato ujeeddo cad, aragti cad. Waxaad u baahan tahay inaad lahaato qorshe adag. Waxaad u baahan tahay inaad aqoonsato meeshaad u socoto. Waxa ugu muhiimsanna waa inaad la timaado fulin iyo ka go'naansho. Laakiin maadaama uu muuqaalkani ku soo beegmay sanad cusub, maxaa inoo diidaya inaan ka hadalno sanadka innaga oo xisaabta ku darsanayna inaan isbeddel wax ku ool ah la nimaano? Kuma xirna inaad siiso xilli. Waxa keliya ee aad u baahan tahay waa inaad la timaado ujeeddo cad, aragti cad, hadaf qeexan, bartilmaameed ama taarget cad, qorshe adag iyo inay kaa go'an tahay oo aad ku adkaysato inaad fuliso, aadna xaqiijiso inaad rumayso riyooyinkaaga. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay inaad xirfad cusub yeelato, ka soo qaad waxaad rabtaa inaad luqad cusub barato, waa inaad la timaado ujeeddo cad, aragti cad iyo hadaf qeexan. Maxaa yeelay ma cadda luqadda aad baranayso, markaa waxaad ku dambayn doontaa in aadan baran waxba. Waa inay caddahay waxaad baranayso, markaas ayaad la iman kartaa ka go'naansho iyo fulin. Su'aashu waxay tahay, ma rabtaa wax cusub? Ma aqbalaysaa isbeddelka? Mise waxaad weli si aad ah u jeceshahay noloshii hore ee aad ku noolayd oo waxaaba ku dhibaya isbeddelka? Ma waxaad si aad ah u jeceshahay shalay oo aadan xitaa rabin inaad aragto berito? Oo macnaheedu yahay, ma waxaad weli jeceshahay inaad ahaato sidii aad ahayd shalay oo aadan xitaa rabin inaad noloshaada beri wax ka beddesho? Ku celcelinta iyo joogteynta ayaa soo baxaya oo soo muuqanaysa marka aad runtii dareemayso inaadan sii wadin waxaad samaynayso. Haddaba, maxaad doonaysaa inaad sanadkan gaarto? Noloshu maaha wax fudud, wax kastana sidaan doonno uma helno badanaa. Duruufaha iyo caqabadaha ina haysta, waxaa jiri doona kuwo kale oo badan oo inagu soo fool leh. Waase ka adkaan karnaa, maxaa yeelay waan xoog badannahay. Maaha oo keliya jir ahaan, maaha oo keliya maskax ahaan, laakiin waa ruuxda dagaalyahanka ah ee gudaheena ku jira, kaas oo nagu riixi doona inaan u dhabar adeegno wax kasta oo aan u baahano. Oo haddii aadan riyo lahayn, tani waa waqtigii aad ku xaqiijin lahayd riyadaada. Xeerka dahabiga ah ayaa ah, waxaad u baahan tahay riyo.
Waxaad u baahan tahay yool, waxaad u baahan tahay hadaf. Adiga ayay kugu xiran tahay inaad kobciso oo aad ilaaliso rabitaankaas. Maskaxdaadu waa inay si aad ah diiradda u saartaa guusha oo aad leedahay aragti adag. Waa waqtigii aad samayn lahayd dib u cusboonaysiin. Hadda, waxa kani macnihiisu muxuu yahay? Waxay la macno tahay in la joogo waqtigii aad noqon lahayd nooc cusub oo casri ah shakhsi ahaan. Haddaba, u istaag oo si adag ugu dagaalan inaad xaqiijiso inaad meel ka soo saarto yoolalkii iyo hadafyadii aad soo dejisatay. Xoog yeelo oo rumee riyooyinkaaga. Maalin walba ha isliidin oo daciif ha iska dhigin. Hana siinin naftaada fursad aad isku dhiibto. Waa mahaddii Alle inay naf nagu dambayso oo aan ka faa'iidaysan karno ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta, toddobaad kasta, bil kasta iyo ama sanad kasta. Sanad kasta, fursad kasta oo nala siiyey, ama wayna adkeyn lahayd ama wayna jebin lahayd. Ma aha inaad isniyad jebiso, ma aha inaad isdhiibto, ma aha inaad tidhaahdo bes waaye, way ii dhammaatay. Waa inaad rabitaankaaga ilaalisaa oo aad diiradda saartaa waxa muhiimka kuu ah. Sida keliya ee aad taas ku samayn kartana waa haddii aad noloshaada ka saarto dhammaan waxyaabaha ku marin habaabinaya. Sanadkani ma aha sanadkii aad xasili lahayd oo aad iska raaxaysan lahayd. Kani waa sanadkii aad wax qabsan lahayd. Sanadka kani waa sanadka aad go'aansan lahayd inaad dhahdo waxaan rabaa isbeddel, waxaan rabaa wax cusub, waxaan rabaa wax fresh ah, waxaan rabaa waxa saxda ah. Bal aan kuu sheego middan, yeyga buurta dusheeda saarani uma gaajaysna sida ka dhulka jooga ee buurta fuulaya. Maxaa yeelay ka dhulka jooga hadafkiisu waa inuu meesha sare tagaa. Markaa waa inaad gaajaysan tahay, oo waa inaad u gaajaysan tahay inaad ka rumayso hadafkaaga. Haddaba ogow, riyo aan xad ama dhammaad lahayn waxay kugu noqon doontaa qarow. Qarowgaasna wuu ku daba joogi doonaa inta noloshaada ka hartay. Riyadaadu waxay u ekaan kartaa mid fursaddii ay ku rumoobi lahayd ay iska yar tahay maanta. Laakiin haddii ay isla jaanqaadaan hawl maalmeedkaaga iyo yoolalkaaga, ma jirto meel aad aaddo oo aan ahayn heerka sare ama inaad korto. Waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdo, "Yaa Allah, waxaan u baahanahay inaad i cusboonaysiiso. Waxaan u baahanahay inaad isoo kiciso. Waxaan u baahanahay inaad dib u soo celiso waxtarka, wanaagga, hamiga, kartida, feejignaanta iyo horusocodka noloshayda." Sababtoo ah sanadka cusub wuxuu u baahan yahay maskax cusub, diirad cusub iyo howlgelinta cusub ee dhinacayga ah oo aan ku rumayn lahaa riyadayda. Waan jeclahay Janaayo. Waan jeclahay sanadka bilowgiisa. Sababtoo ah tani waa waqtiga sanad kasta oo aan go'aansanaynay dib u cusboonaysiin dhinac kasta oo nolosheena ah. Waan ogahay inuu jiro dhaqdhaqaaq gudahaaga ah oo kugu dhiirigelinaya inaad samayso go'aanada sanadka cusub, haddana ma shaqeeyaan go'aamada iyo qorshayaasha aad diyaarsatay. Laakiin ogow, xitaa haddii qorshahaagu uu socdo keliya 6 toddobaad, taasi way fiican tahay. Ha hilmaamin, dadaal ayaa samaysay. Haddaba isweydii, xaggeen joogaa? Halkee ayaan isku dayayaa inaan aado? Maxaan isku dayayaa inaan sameeyo? Maxaan isku dayayaa inaan nolosheeda kusoo kordhiyo? Waan ogahay in lala sugo bil cusub ama sanad cusub si loo qorsheeyo waxyaabihii la samayn lahaa hadduu Alle nafta noo daayo. Waxaad u baahan tahay inaad tiraahdo, maya, kani waa xilli cusub, tani waa bil cusub, kani waa sanad cusub, waa waqti cusub oo ii ah inaan ogaado meesha aan aadayo. Waa markii aan isweydiin lahaa halkeed joogtaa, xaggee ku sugan tahay ruux ahaan, ka waran xiriirka aad la leedahay Ilaahay. Sidee ruux ahaan dareemaysaa? Ma engegan tahay mise waxbaa ku hurinaya oo ku riixaya? Ma engegan tahay mise waad cusboonaatay? Xaggeed joogtaa xiriir ahaan? Dadku ma ku jecel yihiin? Adiga ma jeceshahay naftaada? Haddii maskaxdaadu isku yaacsan tahay oo ay kala taal, waa inaad waqti ku qaadataa sidii aad maskaxdaada u nadiifin lahayd, maskaxdaada u xorayn lahayd, u kala caddayn lahayd waxa kuu shaqaynaya iyo waxaan kuu shaqaynayn. Ma og tahay qorshe maalmeedkaaga ayaa go'aamiya guushaada? Haddaba, maxaad u baahan tahay inaad samayso maalin kasta si aad naftaada ugu diyaariso guul?
Ma ka baarin degid baa? Ma inaad jimicsi aaddo baa? Ma inaad shaqo u kalahdo baa? Ma inaad xirfadaada wax soo saar horumariso baa? Wax kastaa ay noqotaba, waxa kan ee ku kicinaya waa inay noqotaa qayb ka mid ah hawl maalmeedkaaga. Ogowna, qorshaha guushaada waa waxa mar walba dardargeliya inaad naftaada dhiirigeliso. Marka cadaadiska aad la kulanto inta badan waxay muraayad u tahay kor u kaca soo socda. Laakiin marka aad go'aansato dariiqa aad mari doonto, furuhu waa in aadan dib u eegin, aadan gadaal fiirin. Waa inaad diiradda saartid ka bixidda qorshahaaga. Hana isku weyneyn oo ha ku mashquulin waxyaabaha yaryar. Waxaa jira waxyaabo wakhtigaaga iyo tamartaadii horeba gelisay, kuwaas oo waxyeelo ka badan wanaagga kuu geystay. Laakiin xilligan waa inaad ilaaliso tamartaada, wax walbana kama fikiri kartid. Si aayar ah oo xooggan oo indheergaradnimo ku jirto u baar dadka kugu xereeraysan. Yaa noloshaada sida suurtagalka ah wax macno leh aan ku soo kordhinayn? Yaad u oggolaanaysaa inuu maskaxdaada boos ku yeesho maalin kasta? Maxaad daawanaysaa? Maxaad dhagaysanaysaa? Yaa ku heli kara oo tamartaada kula qaybsada? Oo haddii aysan ahayn dad ku kordhinaya maskaxdaada wax suurtagal ah, markaa waa inaad tirtirtaa oo aad iska saartaa. Meesha ka saar dhammaan waxyaabaha ku mashquuliya. Bal eeg, aan wax kuu sheego. Nolosha ma helaysid waxaad rabto. Waxaad helaysaa waxaad calaf u leedahay. Ma helno liiska waxa aan samayno. Waxaan helnaa liiska waxa ay tahay inaan samayno. Kadibna waa inaad maalin kasta inta noloshaada ka harsan ku qaadato inaad ka rumayso riyadaas. Haddaba, waa maxay riyadaadu? Fursaddan dhammaan adiga ayay kugu xiran tahay. Adiga iyo adiga keligaa. Adiga shakhsiga ah. Si aan u awoodno inaan u gudubno waxa ugu fiican nolosheena, mar dambe misdhiibi doonnaa? Maya. Mar dambe ma dhihi doonno way noo dhammaatay. Weli ma dhammaan. Noloshaadu weli waa halkan. Inta ay naf kugu jirto waad haysataa. Adiga ayay kugu jirtaa. Innaga ayay inagu jirtaa. Fursad ayaan haysanaa. Adduunyadu waa maalmo kooban. Sanadkan 2022 waynu soo galnay. Waxaynu samayn doonnaa waxa lagama maarmaanka ah si aan ugu noolaano nolol fiican. Dhammaan dadka quruxda badan ee adduunka daafihiisa ku nool ee ku xiran kanaalkeena Maangal, waxaan rabaa inaad xoog yeelataan. Waxaan rabaa inaan xoog wada yeelano. Waxaan rabaa inaad horay u sii waddo safarkaaga oo aad guul ka gaarto noloshaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, suulka sare u taag oo la wadaag asxaabtaada si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Ku dhufo badhanka subscribe-ta oo rukumo channelka oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Sidoo kale isku day inaad booqato kanaalka oo aad daawato muuqaalada aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.